Cisbitaalka guud ee magaalada Dhagaxbuur wuxuu ka mid yahay cisbitaalada guud ee ka jira deegaanka Soomaalida, kaasoo adeeg siiya bulsho aad u tiro badan, isla markaana iskaga kala timaada degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Jarar iyo sidoo kale qaar ka mid ah gobolada kaagdhow. Cisbitaalkan ayaa waxa uu soo maray marxalado kala duwan, waxaana sanadkii 2012 loo dalacsiiyey darajada General Hospital ama isbitaalka guud. Waxauna cisbitaalku ka kooban yahay waxyo kala duwan, iyadoona lagu soo kordhiyey waxyo cusub, isla mar ahaantaana aan horey uga jiri jirin cisbitaalka guud ee magaalada Dhagaxbuur.
Halkani waa waaxda qaliinka, taasoo qaliinka loogu sameeyo dadyaga u baahan in ay galaan qaliinada noocyadiisa kala duwan, iyadoo ay halkani ay ka kooban tahay qaybo kala duwan, islamarkaana ay jiraan waaxyo qofka hadba xaaladiisu sida ay u daran tahay loogu sameeyo qaliinka. Waaxdan aan hortaagana waa waaxda dadka aan u baahnayn in xaaladiisa ay ku jirto xaalad adag qaliinka loogu sameeyo. Sidoo kalena waaxdan kalena waa waaxda xaaladda degdega qofka u baahan ee qaliinka lagu sameynayo.
Qaybtan waxaan ka ahay madax waaxeedka qaybtan operation theatreka ee hosbitaalka Dhagax Buur. Qaybtan waxay shaqeynaysay muddo dhan ilaa 10 sano iyo ka badan baan rajeynayaa. Waaxdan waxaa lagu sameeyaa qaliimooyinka emergencyga iyo qaliimooyinka electiveka iyo kuwa minorka. Waaxdan waxaa lagu sameeyey hadda oo aragtaan, waagi hore sidan uma sameysanayn basekeedu si yar waxay ahayd kulul oo maaragtay qaabkeeduna maaragtay yar ku jiray cidhiidhi. Hadda waxaa lagu sameeyey dib curashada, waxaa lagu sameeyey dib dhisid wanaagsan baa lagu sameeyey. Qaybahan leyrka kale iyo wanaga maqnaayeen. Marka waaxdan waxaa leeyahay tiyaatarka hosbitaalka qaliinka ee Dhagax Buur. Functionadeeda iyo waxqabadkeedana waxaa kamid ah qaybaha qaliimada culculus iyo kuwa fudud ayaanu sameynaa. Waxaa jooga dhakhaatiir kale ah gynae surgery iyo orthopedic surgery iyo general surgery oo ah qaybta qaliinka guud sameeyaha. Waa qaybta qaliin guud kolka leeyahay waa caloosha, maxaan dhahay, kaadahaysta, keliyaha, maxaan dhahaa, herniada. Waxa la yidhahdo herniada waxa meeshan maaragtay herniada, qalimada caynkaas kaloo yeelaya qaliinka guud ee general surgery la yidhaha. Marka saddexdaa qaybood yaa la sameeyaa. Orthopedigu waxa weeyaan qaybta lafaha, waa qaybta lafaha, fractureka, dislocationka, lafta istaba martay, lafaha maaragtay caabuqa ku dhex dhashaan, maaragtay qacanteedu ay in badan ay ahayd ay xanuunaysa. Marka qaybtaas isagu ka shaqeeyaa. Gyneguna waa qaybta hooyada CS-ka lagu sameynaya ee ah qaybta cesarean sectionka ee ilmaha kolkuu ama gudmo ama waqtigiisa ku dhaafo ama mataqaanayey hooyadu aynan awoodi karin inay umusho ayaa si emergency ahaana deg deg loogu sameeya qaybtan iyo qayb kale oo maaragtay tiyaatarka kamid una. Qaybahan kale ee maaragtay xagga materialka iyo qalabka iyo maaragtay kuwaas wanaga yara maaragtay challenge yar ba ka jira, wanaga yara dhiman yihiin. Waxaan u baahannahay eega sida mataqaanayey xagga equipment oo kale iyo equipment oo kale yaa naga yara dhiman. Kuwaasaan rabnaa inaan maaragtay ay nagu soo yara biiraan, oo hadda warqadeeda waan qoray, xafiiska hor yaalaan. Marka iyagana waa nooga maqan yihiin, oo hadda adugu dalab ahaan waanu rajeynaa inay soo gasho bishan, maadaama oo ega spacekiina la balaariyey. Marka hore hal qalin keliyata ayaan ku suubin jirnay ilaa minorka ilaa majorka, oo minorka iga qaybta hadda aan soo aragnay markaan tusaynay yaa kamid ahaa. Qaybtana qaybta waxaa ahayd iyadana ilagu waxyaalaha waaweyn iyo emergency. Kolka waan kala qaybino, qaybta emergency gooni baan ka dhignay, qaybtana qaybta electiveka. Elective waxaa la yidhahdaa qaybta bukaanka normalka ee socda ee qalin u baahan weeyaan. Qaybna waa qaybta degdega ee durba in la geliyo la rabo weeyaan. Marka alaabahaas maadaama labadaas sariirood kusoo biireen xagga equipmentiga iyo materialka ayaa maaragtay naga yar dhiman, kuwaasana waanu dalabnay, hadda nagu maqan yihiin.
Halkan waxa weeyaan waa waaxda qalliinka ee loo yaqaano OR theatre uu leeyahay Dhagax Buur Hospital. Marka iyadoo orgorin si fiican macalinka loogu sameeyey. Marka kan waxa weeye elective caseka ayaan inta badan ku sameynaa.
Emergencygana room kale ayaa xaggan jira oo ah theatre isaguna ah oo wixii emergency ku qaban, laakiin electiveka ayaan maxaan ku qabanaa? Elective waxa weeyaan waa cold case, waxa weeye waa caseska aan kolkaa emergency xaaladooda ayna degdeg ahayn. Elective haddii macnaheeda si yar sharaxna, waxa weeyaan waa caseka aan xaaladiisu degdeg ahayn, ama emergencyna waa wax qof shil ku dhaca oo kale, car accident oo kale. Laakiin kan wixii elective ayaan ku qabanaa inta badan, kaa kalena wixii emergency ayaan ku sameynaa. Marka haddii wax yar aan ka sharaxo qolkan, kan waa OR light baa la yidhahdaa. Kan waa OR table, waxa weeyaan waa miskii qaliinka qofku qolka qaliinka lagu sameynayo la dhigay. OR table baa inta badan macnaheed magaceeda ahaan yaa la yidhaahdaa, ama tableka qaliinka ma lagu sameeyo ay code qof code ku saaran yahay dadku inta badan dhahaan. Marka anesthesia machine weeye kan. Kan waa monitoring, patient monitoring weeyaan. Qaybtaa kalena saas oo kale ayay anesthesia machine iyo monitoringeedii dhammaan ay leedahay. Marka qaybtaas waa shelfiskii la dhigayay wixii sterile instrument ama qalabkii lagu qalayay qofka ayaa qaybtaas ya shelfiskaa yaalla. Marka haddaan soo koobno, intaas ayuu ku kooban yahay.
Halkan aan ku sugannahay waa waaxda dhiciska ee cisbitaalka guud ee magaalada Dhagaxbuur. Waaxdan aad arkaysaan waxaa la keenaa caruurta dhiciska kusoo dhalata ama sidoo kale caruurta xanuunadu la soo darsaan, islamarkaana halkan loogu talagalay in lagu dabiibo caruurta aadka u da'da yar ama 28 cisho ay da'doodu jirto.
Run ahaantii waaxdan waxay ka mid tahay waaxda ugu muhiimsan, waxaa ugu muhiimsan isbitaalka ayay ka mid tahay, waana waaxda lagu daryeelo dhallaanka yaryar ee ka yar mataqaanaa 28 cisho wixii ka yar lagu daryeelo. Ilmaha marka uu ku dhasho xaalad distress ama mataqaanaa ama complication uu yeesho xanuuna, waxa noo soo gudbiya qaybta mataqaanaa hooyooyinka ee ilmuhu ku dhashay ayaa noo soo gudbiya. Kabacdi waxaa loo soo gudbiya waaxdan ICU, neonatal ICU. Halkan aan ilmihii ku care garaynaa haddii uu u baahan yahay oxygen, haddii uu u baahan yahay mataqaanaa sidoo kale hypothermia ay galaan, waxay u baahan yihiin radiant warmer in loo xidho mataqaanaa. Halkan aan ku care garaynaa oon ku siinaa. Waana waaxda ugu muhiimsan isbitaalka ayay ka mid tahay waaxdani. Waaxdani hadda waxay asaasan tahay 2 sano way gaadhaysaa hadda. Waa inta hadda isbedel kadib ayay waaxdan asaasan tahay. Carruurta horta waaxdu laba qaybood bay qaybsantaa. Wax mataqaanaa waa term oo waa ilmaha marka uu shinkaysa gaadho, uu 9 bilood ku dhasho, qaybtan qolkana la geenaya term roomka. Markuu preterm yahay, uu mataqaanaa ama 7 ku dhalo yahay dhicis ama 8 bilood oo kale uu ku dhasho, waaxdii shishe aynu soo arkayna hadda ee quradda ayaa ilmaha la gelinaya. Waaxda markii ilmaha la keeno halkaasaa lagu daryeelaya. Haddii uu mataqaanaa distress ku jiro, xaalo waqtiga ku jiro, oxygen baa lagu xidhaya ilmihii. Oxygenta markii lagu xidho kabacdi waxaa loo bilaabaya dawooyinka antibiotic ay dhakhaatiirta u qoreen. Kabacdi ilmahaasi inta uu ku improve garoobo, waxaa laga yaabaa inuu 2 days, 3 days ba uu ku improve garoobo, inay toddobaad qaadataa laga yaabaa, inay 2 toddobaad qaadataa laga yaabaa. Kolba xaaladdu ilmahaas ku improve garoobo ayaa mataqaanaa ayay noqonaysa. Wuu qaadan karayaa, ilaa bil buu joogi karayaa ilmuhu. Laakiin waaxdan gudaheeda markuu saa u improve garoobo, waxaa loo gudbinayaa qolka loo yaqaano KMC-ga, kangaroo mother care. Hooyada ilmihii loo geenaya. Waa markii oxygentii wixii uu ka maarmay halkan loogu qabanayay waaxda dhexdeeda, ICU-ga dhexdeeda. Hooyadii baa loo geenaya, hooyadii baa mataqaanaa kangaroo mother care u samaynaysa, laabta gelinaysa, then dawooyinka antibiotic usii soconaya. Kabacdi markuu ilmahaas improve garoobo waa discharge, waa la saaraya.
Waxaweyaan waaxdu waxay bixisaa adeeg aad u fara badan. Waxay bixisaa adeega daryeelka uureyda ama xanaanada uureyda loo yaqaano. Waxay bixisaa tallaalka. Waxay bixisaa adeega kale qorsheynta qoyska. Waxay bixisaa adeega dhalmada. Waxay bixisaa adeega daryeelka umusha. Waxaa kale oo jira qaybta lagu daryeelo ciyaalka yaryar marka ay dhashaan ilaa iyo 28 cisho inta ay dhan yihiin meesha lagu daryeelo, ama sida kuwa shinkooda iyagoo buuxsamin dhasho oo kale, qaybta NICU lagu yaqaano afka qalaad ayay leedahay.
Dhammaanna waxaad moodaa inta badan waaxdu adeega ay bixiso wuxuu u badan yahay adeeg bilaash ah oo la siiyo hooyooyinka, sida adeega qorsheynta qoysku waa bilaash, adeega daryeelka xanaanada uureydu waa bilaash, tallaalka, dhalmada, daryeelka umusha, waxaasoo dhan adigu waa bilaash. Marka haddii aan ku yaro noqdo qaabka ay ugu xiran yihiin hooyooyinku waaxda ama adeega ay ka helaan, waa kasaa u ballaaran ee aragtidan hadda idin sheegay. Xaggan dhalmada, su-aasha aad iga weydiisay ah sideebay haweenku ugu dhalaan u yimaadaan meesha, dee haddii iminkaan barbar dhigo 5 sano ka hor oo kale ama 6 sano ka hor oo kale ama 10 sano ka hor oo kale si ugu dhali jireen haweenku maanta, dee marba mar ka dambeysa way kasoo badanayaan. Mar walba way sii kordhaan tirada ku dhalaysa cisbitaalka. Hadda berigii hore waxaa laga yaabaa inay 60, 70, 80 wax saas ay dhalaan. Hadda laakiin 150, 160, boqol iyo ad markay u yartahay 40 iyo wax ayaa ku dhalaa. Marka aad bay ugu dhalaan baan dhihi karnaa marka loo eego waqtiyadii hore. Waayo anu waxaan kamid ah dadka inta badan kasoo shaqeynaya cisbitaalka. Beri waxaa jirtay ay dhali jireen 20 hooyo oo health center ahaanta cisbitaalka ku shaqeynayay. Marka aad bay ugu xidhan yihiin. Qaabka dhalmada ay haweenku meesha ugu dhalaanna, dee adeegeedu wuu dhammaystiran yahay. Haddii hooyadu u baahato qaliinkii degdeg ahaa wuu jiraa si loo kala badbaadiyo hooyadii ilmaha. Haddii kale ay qaliinka qorshaysan loo diyaariyo hooyada, iyadana wuu jiraa. Wax referral oo Jijigo loogu diro inaan la maareeyo hooyadii iyo ilmaha xaaladooda wuu ka maarmo isbitaalku, waayo CS serviceku sidii loogu talagalay buu shaqeeyaa. Dhakhtar waxaa jooga gynecologist ah oo shaqeeya, dhakhaatiir kale oo la shaqeysa ayaa jirta. 24kii saacba daryeelkii adeegii loogu talagalay way ka helaan haweenku meesha. Labourkoo kale haddaan ku horeeyo, labourka waxaa lagu daryeelaa hooyada foolanaysa. Heerka koowaad ee foosha, marka ay hooyadu saa iyadoo foolanaysa u timaado ilaa inta ay ka gaadhayso heerka labaad ee foosha ee ah qolka dhalmada, inta uu hooyadu sidii loogu talagalay makaanku u foodo furmayo, waxay joogaysaa qolka koowaad ee labourkayga aad sheegtay ee heerka koowaad ee foosha lagu daryeelo. Marka heerka koowaad ee fooshu ka dhammaato, waxay u wareegaysaa qolka heerka labaad ee loogu talagalay ee foosha ama dhase dhalmada. Qolka dhalmada daryeelkeeda, adeegeeda kolka dhamaysatay, hooyada iyo ilmuhu halkaa ay adeegii loogu baahnaa ka helaan, waxaa lagu soo wareejinayaa qaybta daryeelka umusha. Marka daryeelkii foosha, umulitaankii iyo qaybtii umusha oo dhalmada kadib ilaa 24 saac inta hooyadu ka gaadhayso, haddayna xaalad caafimaad raahinin, ayadana wuu jiraa. Marka waa labourkii iyo deliverygii iyo postnatalkii. Waxaa kaloo intaa dheer waa hooyooyinka qaliinka lagu sameeyey oo qol gooni iyaga in la dhigo oo gooni loo daryeelo u baahan. Haweenka kale ee iyaguna uu ku soo boodayey dhiigkarka oo kale, bahalka galamsadaha la yidhaahdo, iyaguna dee adeeg ay u baahan yihiin oo si khaasa loo siiya baa jirta. Hooyadu waktiga ay dhasho laga bilaabo ilaa 24 saac ayaa hadday caafimaad qabto ay joogaysaa. Laakiin waqtiga labourka soo kuma xidhna. Hooyadu dee makaankeedu kolba intuu furan yahay, inta ay gaadhayso xaalad fooleedkeedu ayaa la eegaya. Waayo hooyada horey usoo dhashay waxaa laga yaabaa 2 saac, 3 saac, 4 saac gudahood inay ku dhashaba. Hooyada ugubka foosheedu 12 saac bay qaadanaysaa. Kadib waxaa loo eegayaa gabadhaas marka ay umusho unbaa waqtiga inta badan loo xisaabiya intay sii joogi kartaa. Hooyada sida caadigaa u dhashay, een wax dhiba la kulmin, een daryeel kaloo caafimaad oo dheeri aan u baahnayn, ay xaaladeedu caadi tahay, 24 saac ka badan cisbitaalka ma joogto. Waa sax wallaahi, waana wax loo baahan yahay. Dee kolley baahidu marba dee heer wax aadan haysanin baad kolba helaysaa mooyaane, laakiin baahidu waxa waan ka maarnay marnayna la dhihi karin baan aaminsanahay. Marka hadda haddaad weydiisay su-aashaas, waxaad u baahan tihiin inaan laydigu soo diro adeegii sida usii fiicnaad haddaad leedahay, ha, waxyaaba badan oo u baahanahay baa jirta. Qalabka qudhigiisa waxyaaba badan oo u baahan oo isbitaalka una haysanin baa jira, oo haddii xataa la hayina baahi yari ay ka jirto, baahi badan ay ka jirto oo aad loogu baahan yahay. Hadda sida sariiraha dhalmada oo kale aan ku bixino, marka la eego dee inkastoo dadaalayaan maamulka hosbitaalku oo sidii lagu heli lahaa ay kolba raadinayaan, laakiin mar walba way nagu yaryihiin, waanu baahanaa. Oo dee iyada baahideedu ma dhammaanayso, oo wixii kuwa la keena markasta wax tayala ma aha ee soo xaggaa ka yimaada kore. Marka sariiraha dhalmadoo kale waan u baahannahay. Qalabka kale ee haweenka lagaga umuliyo, delivery setka la yidhahdo qudhigiisa, waan u baahannahay. Mararka qaar yari waa laga dareemaa. Deegaanka dhanna waxaad moodaa dee xaalada laga wada siman yahayo qalabka delivery setka loo inaa hooyada lagaga umuliyo loogu talagalay Dee deegaanka dhan bay ka jirtaa. Haddii hadda wasaaradda caafimaadka xataa la dhaho laga soo qaado bakhaarkeeda wax lagu kaydiyo, baahi unbaa ka jirto, ama ma yaallo, wuu go-an yahay, weli muuna iman, kolba waxun baa la dhahaa. Marka waxyaabo badan oo laysaga baahan yahay baa jirta. Qalabka kale iyadana ilmaha marka uu dhasho lagaga ilaaliyo sirirka ee markaaba inaa lagaga soo guro xabka loo baahdo, ayadana baahi aad fara badan baanu qabnaa. Kan kale inuu ilmuhu neefsado qudhigeeda in lagu caawiyo loogu talagalay ilmaha yar uu aadka ugu baahan yahay, iyada oo dadka yaryar iyadoo dadka waaweynana aad baa loogu baahnaana. Inta badanna cusbitaalkanaga keliya maa, cusbitaalada deegaankeenaba dee wuu ku yaryahay. Wasaaradda inta badanna mar walba waxa la weydiiyo cusbitaalladu ay weydiiyaan ayay ka mid tahay, laakiin lama helo. Waxaa kaloon u baahannahay oon aad u jeclaan lahayn inaan helo, waagii hore oo jiri jiro cusbitaalada dee xarumaha kuwa laga helo annagu aanu kamid ka ahayn, waa qalabka hooyadu marka ay intay umusho kadib dhiig baxdo loogu talagalay inuu ka caawiyo inuu dhiigu uuna si zaa'ida ayna xididuhu uga saarin jirka. Marka haddii la helayo oy suurtagal tahay, nesti waan u baahnaan lahayn iyadana in hooyada la helo.
Cusbitaalka wuxuu ka kooban yahay ugu yaraan 15 waaxood ama qaybood oo adeega bixiya. Waaxyahaas waxaa ka mid ah oo waaxda qalliinka, waaxda carruurta oo pediatriga, qaybta dhalmada ama waaxda gynae office-ka, ilkaha, waaxda lafaha, waaxyihii kale ee hadday noqoto shaybaadhada iyo kuwii kale ayuu ka kooban yahay. Adeega dhakhaatiir waxaa ka howlgalaa hadda 18 dhakhaatiirta guuda iyo lix ka mid ah dhakhaatiirta marka la isku daray takhasusada gaarka ah leh, oo waxaa kuwaas ka mid ah dhakhtarka lafaha oo kale oon dhowaan asagana bilownay adeega lafaha iyo kabitaankooda. Waxaa ka mid ah dhakhtarka carruurta, dhakhtarka qalliinka, dhakhtarka kale ee haweenka, cudurrada haweenka, gynecologistiga, dhammaan radiologisti, dhammaan markaa takhasusyadii looga baahnaa waxa weeyaan ama adeeg ahaan muhiim ahaa oo dhan dhammaan waa cusbitaalka way shaqeeyaan. Halkaasoo markaa noo suurta gashay maaragtay last sanadkii u dambeeyey inaan dhammaan waaxyaha takhasusyadii kala duwanaa ay hadda si dhammaystiran ay u shaqeeyaan. Waaxyihii kale nursingta oo aada u ballaaran way jiraan iyaguna oo aad booqan kartaan kulley, waana laga yaabaa inaad soo marteen. Farmasigii, adeegyadii, adeegu sida caadigana waa 24 saac ama maalin iyo habeen adeega cusbitaalka uu shaqeeya. Haddii laga tegi waayo meelo yaryar oo mooyaane, laakiin haddii waa 24 hour adeegu sida saxda ah.
Sida caadiga ah, waaxda nursing waxa weeyaan waaxda ugu weyn isbitaalka guud ee Dhagax Buur. Waaxda ugu weyn waxa weeyaan chief waaxda nursiga. Waaxda nursigu waxay tahay lix qaybood yaa hoos yimaada. Lixdaa qayboodna waxaa sii hoos yimaada 25 waaxood. 25 waaxood baa hoos yimaada. Lixdaa waaxood ee guud waxay kala yihiin, lixdaa waaxood waxay kala yihiin waaxda bukaan socodka oo la yidhaahdo outpatient iyo waaxda bukaanka la dhigo ee bukaan jiifka ah. Waaxda kalena waxay tahay waaxda hooyada iyo dhallaanka. Waaxda kale waxa weeyaan waa outpatient clinic weeyaan, oo waa waaxda qaybahan ilkaha iyo waxyaalahaas ay u xilsaaran yihiin. Waaxda kale waxa weeyaan qaybta qaliinka guud OR, qaybta qaliinka bukaanada lagu qalo. Waaxda kale waxa weeyaan emergency case team baa la yidhahdaa, waaxda emergency-ga weeyaan. Lixdaa qaybood bay waaxda nursing ka kooban tahay. Lixdaa qaybood waxaa hoos yimaada haddana mid kasta waxyaa hoos yimaada ay ka midka yihiin. Waaxda haddii la yidhahdo bukaanka la dhigo ama inpatientiga waaxda la yidhaahdo, waxaa hoos timaada at least shan waaxood ba hoos yimaado ay ka midka yihiin qaybta carruurta yaryar la dhigo, qaybta dadka qaliinka ah marka lasoo saaro la dhigo, iyo qaybta qaaxada bukaanka ama TB-da la yidhaahdo la dhigo ama ay ka qaataan dawada. Waxaa kaloo hoos yimaada TB clinic waxa la yidhaahdo. Waxaa kaloo hoos yimaada adult ICU oo hadda la furay.
Adult ICU oo hadda la furay oo shaqaalahoodii iyo wixii trainingii soo dhammaystirteen, qalabkiina noo yaalo, mashiinadii hadda la rakibayo, la rabo insha Allah bisha 1deeda inay shaqada bilaabaan haddaa la yidhaahdo. Intaasi waxa weeyaan waa inpatient, waaxda bukaanka la dhigo, waana shanta waaxood. Waaxda kale waxa weeyaan outpatient, waa bukaan socodka. Bukaan socodka markaa waxa ugu horeeya waxa weeyaan waa central triage baa la yidhaahdaa. Waaxda bukaanku markuu dhakhtarku soo galo, waaxda ugu horeysa ee uu imanayo weeyaan markuu saa usoo galo. Waaxda kale waxa weeyaan waa medical OPD baa la yidhaahdaa. Markuu bukaanku soo galo, medical OPD waxa weeyaan bukaanka meesha lagu baarayo ee laga siinayo bukaanka si xanuunkiisa sida uu xanuunsanayo, waaxda weeyaan. Tan kale waxa weeyaan waa surgical OPD. Bukaanka markuu triage-ka yimaado, waa la kala qaybinayaa. Bukaankan muxuu ka cabanaya la fiirinaya, ma wax ku saabsan qaliin baa mise wax kale? Hadduu yahay markaa waaxda surgical OPD ga la yidhaahdo yaa toos loo geynayaa. Waaxda kale waxa weeyaan waa gynae OPD. Hooyadu markay uurka leedahay yaa sidoo kale loo siiyaa. Marka saasay isku sii hoos yimaadaan oo mataqaanaa waa isku guud marka lagu yiraahdo waa 25-ka waaxood. Nursing saas markaa 25-ka waaxood baa annaga xafiiskanaga nursingiga hoos yimaada. Waax kastana waxay leedahay head u gaar ah iyo shaqaale u gaar ah. Waax kastana waxaa ugu qoran oo shaqaale ahaan ugu qoran ugu yaraan 12 qof baa ugu qoran. Wax kasta saasay u shaqeeyaan, mid kastaba head gooni ay leedahay. Way jiraan waxyaala aan kusoo kordhinay, insha Allah waxyaala kale oo intaa ka dheer aan ku kordhin doonaan way jirtaa. Iyaga waxyaala lasii taaban karo waxaa ka mid ah in aan goomashii iyo ka bedelnay shaqaalaha nursingiga ah iyo dhammaan hosbitaalkaba, waxda ugu badnaata nursingigu eh. Marka waxaa jira hosbitaalada standard waxa la yidhaahdo oo lagu base gareeyo shaqaalaha iyo hosbitaalka shaqada dadka ka haya. Taa way noo suurta gashay oo dhammaan shaqaalaha hosbitaalka waan ka bedelnay goomashii. Wax kasta iyadoo ku base gareynayno oo aan ku waxeyno qaabka ay u shaqeyso ayaan wax kasta dhar gooni ah u sameynay oo ay ku shaqeeyaan hadda si toos ugu soo galaan. Waxaa kaloo kusoo kordhinay intaan joognay waxaa ka mid ah waaxda ICU-ga la yidhaahdo ama dadka waaweyn la dhigo ama Soomaali loo yaqaano bakhtiyaar nasiibka loo yaqaano, oon kusoo kordhinay shaqaaluhu ugu tababaran yihiin. Hadda insha Allah bisha 1da la rabo in ay shaqada bilaabaan, bukaanka u horeysanaya insha Allah hadduu yimaado ay qabtaan. Waxaan kaloo kusoo kordhinay waaxda caruurta emergency-ga, caruurta yaryar ama loo yiraahdo pediatric emergency ayaan kusoo kordhinay ayadana, oo ayadana function ah oo mataqaanaa shaqeynaysa ayaan kusoo kordhinay. Insha Allah waxyaala kaloo badan oo kusoo kordhinayna way jiraan oo hadda aan kuwii laba dhigi karin oo badan oo activity ah. Marka insha Allah waan wadaynaa dadaalka.
Anoo ku hadlaya magaca shaqaalaha cusbitaalka Dhagaxbuur, madaxa shaqaalaha cusbitaalka Dhagaxbuur ahna actingiga, haddaan inaga siiyo warbixin guud, dhammaan shaqaalaha waxaa ka howlgala 500 oo shaqaalaha oo isugu jiraan qaab administration, clinical nursing, midwifery, BSc nurse, doctoro iyo surgeon. Say u shaqeeyaanna waxa weeyaan wax walba waxay leedahay shaqo u gaar oo mataqaanaa loogala xiriiro waaxda mataqaanaa emergency, clinical nursing ay isugu jiraan iyo.
Adeega caafimaadka marka la leeyahay wuu ballaaran yahay, laakiin mar kasta waxaa jira waxyaabaha aan marka laga hadlayo cusbitaal ahaan shaqadiisa aan laga maarmahaynin. Taas last year oo dhan, sanadkii u dambeeyey oo dhan, waxaan dadaal ba cusbitaalka ugu jiray. Hadda intii u badnayd oo imika tusaale ahaan hadday tahay lafaha, hadday tahay ilkaha iyo tan kale qofka sawirada radiologistiga oo aad waxa weeyaan hadda profession ahaan xitaa hadna yar hadda waanu hirgelin. Awal waxay qaadan jirtay qofka in halkan ICU oo kale iyo hadda waxa weeyaan wax aad muhiim. ICU waxa la dhahdaa daryeelka waxa weeyaan dadka aadka xaaladooda u daran tahay lagula tacaalo, oo asagana hadda bishan aan furayno. Marka waxaa jira waxyaaba badan oo bulshadu markii hore ay meelasha Jigjiga amaba Jigjiga lafteeda loo dhaafi jiray ayaa hadda halkan lagu bixinayo. Marka runtii inay bulshaduna ka faa'iidaysato oo ay timaado maaragtay aware ahaada. Idinka laftiinuna waxyaabaha social media wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bulshada wax lagu gaarsiiyo. Idinkana waa sababta markaan idinka mahad celiyay uu naga caawin doono, bulshadana ka caawin doono adeega halkan ka jira inay ogaadaan. Taasi waa mid. Marka adeegyo hadda haddaan idhaahdo waan kordhintooda aan qorshe ahaan ma qorshaysan qaybta indhaha, adeega indhaha ayaa hadda waxa weeyaan aan hadda sidii loo hirgelin lahaa, hadday tahay xafiis caafimaad ahaan iyo wasaaradda caafimaadka iyo annagaba cusbitaal ahaan level ahaanba, sidii aan hawshaas u hirgelin lahayn, waaxdaas si loo furi lahaa, taas ayaa hadda waxa weeyaan adeega aan rabno in lasoo kordhiyo. Cid kastoo maarata nagala qayb qaadan kartaan aan soo dhaweynayno qaybta waaxda indhaha.
Laakiin inta u badan adeegii kale wuu dhammaystiran yahay. Waxaa jirta baahi iyaduna si guud u jirta oo sawirada, gaar ahaana computerka madaxa lagu sawiro ee la yidhahdo CT scanka, hadda available ma aha guud ahaanba adeegyada jira meelo badan duruufo jira awgood. Marka kaasna hadda ayada futureka inaan insha Allah sidii loo hirgelin lahaa kaana ayadana qorshaha way noogu jirtaa. Talabaad jirtaan ku yara dari lahaa waxa weeyaan cusbitaalka hadda waxaa ku socda dhisme. Dhismahaas oo laba qaybood isugu jira: qayb waxa weeyaan dayactir lagu sameeyey iyo qayb lagu dhismo ballaarin ahaa. Marka qaybta dayactirka waxaa intiisii badnay waa hadda way dhammaatay, oo dhismahan hadda dhex taaganahay ayaa kamid ah. Kulley muuqaal ahaan kamaradu inay aan jeclaan lahaa hadday qabato kulley inay bulshada nala arkaan. Qaybta kale dhismaha isaguna hadda socda, taasaan rajayn doonaa baahiyo badan in lagaga bixi doono xagga maaragtay cusbitaalka spaceka in lagaga bixi doono. Marka koy dadaalada annaguna aan dhankayga rabno, laakiin waxa wax ugu wada qaban karaa waa marka caafimaad laga baahan yahay, naf bini aadan baa laga shaqeynaya. Naf bini aadanna waxay u baahan tahay waxa weeyaan aad iyo aad in wix kasta oo maaragtay qof bini aadan lagu badbaadin karo, waxyaabaha kale marka la mid maaha. Marka annagu shaqaale ahaan iyo isbitaal ahaan iyo kulli xafiis ahaan baa waan dadaalayna, laakiin bulshada lafteeda laga maarmi maayo in laysla qabto. Marka cid kasta waan soo dhaweynaynaa oo ama warkayga gaadhsiinaysa oo idinku ka mid tihiin ama qof kaloo bulsho ah oo intuu noo yimaado nagala qayb qaato waan soo dhaweynaa.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxaa inoogu eeg barnaamijkeeni caafimaadka oon ku soo qaadanay adeeg bixinta cisbitaalka guud ee magaalada Dhagaxbuur. Barnaamijka Alaba waxaa idinla socodsiinayay waa anigoo Cabdiraxmaan Nasra. Dhanka habinta barnaamijka Alaba waxaa iga caawiyay waa saaxiibkii Guuleed Xaaji Yaasiin, kaameradu waa Cabdisalaan Nimcaan. Waa guud ahaan bahda barnaamijka caafimaadka SRTV oo idile sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.